Gabadhii uu ninkayga furay, inkastoo ay ahayd gabar iga yar laakiin aysan iga qurux badnayn, ayaa waxaa dhacday inay arooskaygii kasoo qayb gashay. Toddobadeydii ay kasoo qayb gashay kuma aysan sii ekaane in ay ninkii markii aan toddobadii ka baxnay cunto isku dheelitiran ay usoo diyaariso u keentay. Markaasaa hooyaday gabadhii i toddoba bixinaysay intay wacday sheekadii u sheegtay, gabadhiina godka qashinka ay cuntadii ku shubtay. Anigiina ninkii waxaan u sheegay inta gara waayey ayay hooyaday igu tiri, "Nayaa, waxaad ku tiraa cuntadii baranbaro ayaa dhex gashay oo jikada kasoo orday." Laakiin anigii waxaan go'aansaday inaan runta u sheego oo aan ilaahdo naagtii aad furtay cunto ay noo keenta cuni mayno. Anigii asagu aroosaan nahay markaasaan toddobadii ka baxnay. Laakiin markii aan idhi cuntadii godkaa lagu shubay, muxuu igu dhigay? Hooyadayse intay gurigii timid ay tiri, "Hadduu cuntadaas darteed kugula hadlo, aniga asagay noo tahay." Intaas laguma sii ekaane, maalin ayay naagtii gurigayga timid isagoo xaajigayga joogo. Hooyaday markay ogaatay, ayadoo baangad ku hubaysan ayay gurigii timid si naagtan ay anigu maseerka yani dareemi waayey ay taariikh ugu dhigto oo guriga ula baxdo, gurigayga uga bixiso. Kadib markii hooyaday iyo naagtii ninkaygu furay isku soo boodeen, ninkiina uu joogo, maxaa dhacay? Balaan isla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Sheekada maanta aan idiin wado, marka qaar halkaasoo kalean saas u fiiriyaa. Dadka qaar ay weydiiyo dhaho, ayaanay saa u joogtidaa meel fiirisaay, maxaa ku aragtaa meesha? Saacadda ii suran, derbiga saacadda ii suran waaye. Marka habeenadii markaa muuqaal duubaayo aadaa u fiiriyaa, because inaan dhafra ma jecli. Halkaas iyo halkaasa zaaid uga madoobaanaa. Sambuurleyna waa ah sidaa igu ogtihiin. Inkastoo hadda alxamdulilah Ilaah kheyra siiya xaajigayga oo daawo aada u fiican iyo kaniini aada u fiican ii keenay, oo baryahanba samboorkii xataa haddaa is aragno isoo booqdo, isoo weeraro, labada dul aan dhagdhag ku siinaa, waxyaraan isku huurinaa, kaniiniga aada u qaraariya afkaan gashanaa, fay aan noqonaa, alxamdulilah. Haddii aan u gudagala marka sheekada aan idiin wado, sheekada aan idiin wado waa sheeko cajiib ah. Adigu inta maseeri weyse ood soo noqotay dhagax la soo taagay oo ninkaas sidii inuu kula dhashay oo kale aad kala jecleenba inuu naag la hadlo, hooyada ma kuu maseerta, walaashaa ma kuu maseerta, ee ninkii inta la daba dhigtay mala dhehe, "Nayaa, dhiig ma lihid miyaa?" Bala kula degtay. Sheekadaasaa maanta idinkaga sheekeynaa. Sheekadan waxay ku dhacday Kowsar. Kowsar waxa ay ku nooshahay Soomaaliya qaybo ka mid ah. Qisadeeduna halkaasay ka bilaabatay. Waxay dhahday, "Abaay, anigoo dhalinyaro ah oo 25 sano jiro, waa dhalinyaro dabcan, oo ardayad jaamacadeed ah oo sanadkii ugu dambeeyey jaamacadda ku jiro, ayaan wiil sikadiisa isku baranay. Markii aan isbaranay, wiilkaas wuxuu igu dhahay, 'Abaayo, xiriir dheer inaan aniga galo oo aan dee waqti dheer adna kaa dhumiyo, anna aa iga dhumisid ma rabo. Waxaan rabaa inaan isguursano.' Hooyadeeyaan waxaan ku iri, 'Hooyo, sheekadaas ila soo daristay wiilka.' Marka gurigaan keeni jiray oo gurigu igula sheekeysan jiray. Hooyaday wayla dhacday, laakiin xoogaa waxay kasoo jeesatay guurka degdega ah. Waxay tiri, "Hooyo, bilba isma taqaaniini, muxuu ahaa guurkan degdega ah?" Waxaan ku yiri, "Hooyo, dee xiriir dheer oo iska socdo oo qofkan markaa banaanka kula sheekeysanaysidna weji uu leeyahay, markaad guri wada gashiina uu weji kale lahaanayo, waxaa ka kheyr badan rabbi tawakaltu cala Allah, kadibna aa iska guursado. Ee hooyo, iiga leex ninka aa guursaday, waa nin igu filan, waa nin ganacsadaha u shaqaysto, dhaqaalo leh, nimcadaanoo kale laysma dhaafiye, ninka aan guursado." Haye, igu tiri hooyo. Sidiyaa waxaa dhacday inaa aniga wiilkii aan isku guursanay oo aan wada aqal galnay. Bale waxay ka dhacday, tiri, ninkan wuxuu ii sheegay markii uu ila sheekeysanayay in ay xaas soo kala tageen, laba caruurna ay u hayso, hal canug ay yar tahay, hal canugna waa laba gabdhood, hal canugna ay weyn tahay. Wuxuu igu dhahay, "Abaayooy, labadaas caruuraan haystaa, xaaskaasna waa aan kala tagnay, ilmahan ayadan ku biishaa, saas la soco." Okay, dee xayga qusay haddaa garoob soo noqotay oo adigu nolol soo guurs aad soo samaysatay, maba ku mashquulinee, tiri. Noloshii ka dhexaysa iyo qaabkay isku fureen iyo maxay u kala tageen iyo maxaa iyagoo laba caruur ka dhexeeya kala geeye iyo jaceyl maa isku guursateen iyo midna weligay ma aana weydiin. Laakiin intii yareed aan isla sheekeysanayna, waxaan arki jira marka qaar in taleefankiisoo kale, masala marka qaar busy isagoo ah, inta waco igama qariyo oo idhaho, "Xaaskii aan kala tagnay aa ila hadlaysa Kowsareey," oo ilmaha Ama caafimaadaa loo waday, daaway yacni u baahneed, ama anigay ii keeni rabto, wax saasa dana maba ka geli jirinba. Balaayo waxay ka dhacday markii aan aniga iyo asagu aroos ahayn oo maalinkii arooska in naagtaani arooskii ay kasoo qayb gashay. Aniga marka sawiradeeda maalin maalmaha kamid ah uu itusay uu idhahay gabadhaa kala tagnay waa kanaa, ayada da ahaan waa gabar iga yar oo waa gabar yaraan uu ku guursaday. Gabadhii aan kala tagnay waa tanaa Kowsaree, barasho wanaagsan. Saasaan ku arkay arooskii markii ani asaga aan ahayn way kasoo qayb gashay. Waxaa dhacday marka in aniga maalinkaasi aanan gabadha indhahayga saarin, ilan gabar aroosadaa iska ahoo iska mashquulsanoo maba aan kala jeclayn. Gabar markaa aan saaxiibanahay oo aan sawirkeeda tusay aa si ay u fahantay kaala sheegay ay ogaatay inay naagtii arooskii kasoo qayb gashay. Markaasay toddobadii anagoo ku jirno ee isoo wacdaasay tiri, Kowsarey, gabadhii sawirkeeda aa itusaysa, ilaan sawira inta ku xadayayba ka qaadaba intii xafladii la fadhiyay, xafladeedana meel hoteelay ka dhaceysay, ay ka qaaday inta video ka duubtay Snapchat ay zoom inta soo gelisatana ma fahansanee ay ii soo dirtay, ay tiri, naagtaan ma garane? Asaa iri, haa, naagtaan naagtii ninkayga ay kala tageen waaye. Kabacdi waxaa dhacday in aanan sii danayn oo maxay aroos kuga soo qayb gashay, ay tiri, gabadhi dhiiggaa karkare, maxay maagantaa, balaayo qabto ma amay maalinkaas balaayo meesha inay idinkugu akhrisay ee u timid. Waxaan iri, naaheel shaydaankiiska naare, hadday kasoo qayb gashana balow asagaa casuuntayo ama familkiisa, maadaama arooska labada famil ay kasoo qayb galayeen hotel lagu dhigayay, familkiisa dadka midaa casuumee, naa heblaaya naga daa waxaas. Sidiiyaa gabadhii ku kala tagnay. Intaas sheekaduna ay ku ekaanaysaa moodee. Toddobada waxaa lagu dhigaya guri aniga faamilkayga ah oo guriga aniga la idejiyey dhahday Kowsar ma uusan weyneyn, guri waasicoo barxadle ma uusan lahayn, guri habrartay ee leedahoo hool weyn lahoo marka qaar dadka ay qaraabo isku dhow yihiin ay siiso oo ay toddobada ku dhigtaan aa toddobadeyda lagu tumaayay. Indha adeeg weligaa iyo Allaha ma aragtay tiri. Arooskii toddobada xilligii aan toddobadii ka bax, yacni toddobadii ka baxnay oo maalinkii toddobada ay ahayd ay iskeentay ayadoo hadiyad aanan weli la arag oo dadka dhan ka duwan ay keentay. Waxay keentay bushineed dahab ah iyo faraanti dahab ah iyo isagoo ay u keentay zuud iyo waxay u keentay, maxaa la dhahaa iishee, kabo iyo garamo iyo dharka hoos laga xirtay daaqiliga ah. Gabadhi qof walbo intii kaamirada la duubayay ayadii ku dhankagay intaasoo dhaqaale ah qof qof soo geliye, waa la wada yaabay. Meesha goobta marka yaa ka yaqaano? Aniga iyo gabadha oo maxaa la dhahaa isheeg saaxiibaday ah, qofaanan ahayn ma yaqaano. Gabadhii saaxiibaday intii isceli weyse oo dhiiggii karay ee waxay suubisa hooyaday ee inta qunjaysay meel wala baxdo. Hooyaday marka waxaa raacday gabar walaashay ah oo aniga toddobada iga bixinaysa oo ilmaadeera aan nahay. Bartii hooyo uga shubto, hooyo hal maruu wejigeedii isbedelay, ayadiioo dhan qaraar ciil. Naagta meesha ceejinna kab ma ku siisaa aa qabate. Kabacdi anigay dhegta wax iigu sheegta hooyo meel inta iila baxday, ileen yacni qol gooni ilama geli kartay, meel gooni inta iila baxday tirinaayaa, naagtu naagtii ninkaaga qabi jira miyaasaan iri? Haa. Oo naagta waxaan hadiyada keenta maayada? Haa. Hooyo naga daa, hooyo macaantooy buuqa furin, hooyo hadda le aroos ahee sug. Hooyaday xanaaq, wax naayaa ma qaadan kartid, markaan waxa kala cabeeyo anigaa gubaayo, anigaa saan yeelaayo, walle inaadan farahaaga sa. Horta hooyo dadka ha kala tagaan, waxaa rabti ku suubi, saa rabtid yeel, laakiin dadka ha kala dhammaadaana bal sug. Haye, hooyaday iska aamusta iyadoo cil cunaha uu go-an yahay. Xafladiyaas toddobada sidii kusoo dhammaatay, ileen dharkii iyo adduunkii la ii keenay gurigaygaa la geynaa. Hooyo dahabkii naagtu ay keentay, suudkii ninka loo keenay, sheey kuma aysan soo dirin, ileen ninka magaaladiisuu galaa war uma haayo, laakiin video baa la duubaa. Waxay tiri, dhegeysanayaa, hadduu ku weydiiyana qashinkan ku daray dheh, hadduu kelmad kugu soo dallacana ballan waxaan kaaga qaaday inuusan nin dambe kuu noqon, nin ka khayr badanaana kuugu duceeyey. Nin hadda sheekadaas naag uu furay ee ii bilowday, naama adigoo bakhafiif jidka aruurinaya inaan ku arkaad rabtaa naayaa mahad. Hooyaday barti xanaaq Dardaaranay meesha igaysa, hooyo iska daa, xataa ma xiranaaye, meelaa iska gelinaa. Midda kale, hadday balaayo wado, asagana dharkiisa may ku waxeyne hooyo, anilee ma imaagano, anilee cadow ma igu noqonayso, isaga dharkiisii wixiisa sii, kabihiisii wixii loogu talagala sii. Ma siinaayey tiri, us kelmad iguma soo dalici kartid tirinayaa, shay la siinayo mala. Waa iska aamuso. Hooyaday waxay soo reebatay tiri dharkii iyo adduunkii ninkii loogu talagalay iyo anigii wixii laiigu talagalay. Bacay inta ku xirxirtay ay ka cuudubilaysatay, ay waxay u geysay naag ay isla yihiin, maxaa la dhahaa, asxaab, ay sheekadii la wadaagtay. Ay tiri, naa waxaan ku suubiya maaqaana, tale iga sii. Naagtay waxay tiri, anaa cabsanayn, halkaas isaga tuur, mawle anaga noo socotaa. Then anigii asagiyaa balaayo naga dhex dhacday. Markii habeenkii toddobadii, yacni dadkii kala tageenoo gurigii ani asaga bas kusoo harnay, oo yidhi, Kowsarey soo dhawaaw, waaba sii ogyahaba, heblaayo hadiyaddii ay ii keentay tay kuu keentay tus. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, maxaa waaye hadiyadda aad sheegaysid? Hadiyad maba arage. Markaasuu wuxuu igu yiri, heblaayo hadiyad ma keenin? May ma keenin. Intay isqafuuriyaan geesgees u fiiriyaan iri, may ma keenin. Shibuu iga yiri. Shib markuu iga yiri ayaa waxaa dhacday, ilaan weli aroosaa iska nahay, bishii koowaadaa ku jirnaa. Waxaa dhacdayay tiri Kowsar, weli gabadhii toddobada iga bixinaysa ma aysan iga tegin, oo hooyaa waxay tiri ilaa bisha koowaad ay ka baxaan ha ka tegin. Sidii igula sii joogtay. Ninkan shaqada fasaxuu kasoo qaatay, wuu iska jooga isagana 2 isbuucuu kasoo qaatay. Isbuucii labaad cunto kala nuuca, xilli baraqa ah oo xilligii qadada la karinayay, oo horta wuxuu ugu yiri, Kowsar soo dhawow abaayo, cunto ha karinin, cunto aa la ii soo wadaaye. Then ani ma dhihin yaa kuu soo wada iyo yaa kuu keenaaye iyo asagaa wuxuu igu yiri wiil saaxiibkay ah aan cunto ii keenaaye, Kowsaree cuntaha karinin. Aniyaa kuu soo wada afkayga maba kasoo bixin bashaki iyo cunto noocaas naloo soo wada xee aheed iyo ma dhihin bariis sab camal ah iyo adduunyadaasaa naloo soo wadaaye. Okay, waxaan isiriya tiri meel aroos ka jiro ama meel xaflad ka jirto ama meel allabari ka jiro amalaa waxa la idinkaga keenaaye. Okay, gabadhiyan waxaan ku iriyay tiri maanta guriga la iska hagaaji, waxba abaay cuntaha karin. Okay igu tiri. Cuntadii sidii ku baaqatay. Cuntadeeni markay baaqatay, gurigaana loo soo garaacay, wiil dhallinyaraa noo soo garaacay, gaari wato. Gabadhiyaa albaabkii ka furtay, cuntadiyaa loo dhiibay. Cuntadii markii loo dhiibay unbaa aniga gurigan galay. May asaa ii wacay tiri, sorry, asaa ii wacay. Wuxuu yidhi, Kowsar, cuntadiyaa la keenay, sax? Asaa iri haa. Albaabka qofku soo garaacaya wax waa qofka cuntada wey. Markaas wuxuu yidhi, soo fadhiiso, waxaan rabaa runtii inaa kuu sheego, hadhow dumaraa tahay, waxyaabo kalea ku fikri kartaa, waxa yacni aanan marnaba aan yacni aanan aniga aan iga suurtoobin oo kale inaa kula rabaa ka fikri kartaa. Marka abaayo macaantoy soo dhawow Kowsarey, cuntadan waxaa ii keentay gabadhii aniga aan kala tagnay. Waa hadda saas, gabadhii aniga aan kala tagnay. Marka walaasheeyey, waxba shaydaankuyuu wax kuu sheegin, shaki iyo waswaas ha isgelinin. Cuntada waa cunaynaa. Meel sab ahoo sab ay ka jirtay iiga keentay oo sab shidanay ahayd oo ayaga familkooda ah. Naagtana guriga ay degan tahay xoogaayaan isku jirnaa. Balka waran naag meel masaafo ah cunto kaaga keenayso? Anigii maba iswaaline, waxaan is iriyay tiri, qalbiga iska iri, talow hadda haddii cuntadaas aad tiraa ma cunaayo, asagaa uu ku adkaysto waa cunaa, maxaa faa'iid? Naagtaas hadday baas iyo balaayo idiin wado, ma asaga keligiisay ku dhacee mise labadiina idinku dhacee? Inta cuudu bilaysatid cunada iska cuna. Sidii anigoo go'aansaday oo laakiin qalbigu saas yacni shaydaanku ii sheegaayo, balaayo amay kuugu soo akhriday, haddana aan isdhahaayo maxay kaa rabtaa ninkaanse? Naagtan hadduuba u maleeyay inay kaa jeedisanayso, muxuu adig kuu guursada? Qolka fadhiga inta fadhiistay tiri, aan ku fakaraa. Marba waxaa iisoo sawirmaaya tiri waxyaabo kala duwan. Kabacdi waxay tiri Kowsar, walaashay ina adeertay heedaan u gale, ayadiyo cuntadii bicihii lagu keenay markaas rabta inay ka furfurto. Aan waxaan ku eriyay tiri, idhigeysku nayaa, cuntadan abaayo Saas iyo saasay ku timid. Xaa tiriye tiri, yaa ay tiri, af labadiisay dhawaaqday. Markaasaan waxaan ku eriyay tiri, naa naga aamus, ha qaylinine, ninkiiuna maqlina, tartiib u hadal. Markaasay tiri, naa adigu ma marantaha? Hadda ka horna ma naagtii kuu imaatay arooskii toddobadii timid aa haddana maanta cunto keentay? Meeshaan kaa taabto, waxay tiri, iska dhaq. Haddii naagtan gurigan ayba dudumi weyso, maxay ka maagan tahay? Maxay ka faa'iidaya inay cunto keento? Meeshaasay degan tahay ilaa inta baawur inta lasoo saaray aa cunto la keenay. Waxaan ku eriyay tiri, warka iska daaya, cuntada soo diyaari, balaayadii noo qoran unbaa nagu dhacaysee. Gabadhii inta xanaaqday oo cuntadii oo dhan bacdii ay ku jirtay inta qabsatay, bacmadoobay aheeda, weelkii ay ku jirtay ka shubtay ee qashinka ku darta. Annagii maxaan sugownaa? Inaa cuntona loo soo diyaariyo, cabitaan la qaso. Waa habeenkii xalay hayuu tegay. Ileen hooye inta wacday oo qolla isla galay ay hooyadii waxay tiri, balaayo ku aragta ma dhahaa, alla wuxuu dhiigu xumaaye, alla waxa maxaa ka qaldan, miyaysan dhiigyo dheecaan lahayn? Naama naagtii aan ogaa ee xafladii saan ogaa ka dhigtay arooskii ee toddobadiina timid, maa maantana cunto ay waddo ay rabtaa inay cunto? Naataasu dhiig ma lehe, walaysan aniga i raacine. Cuntada inta qabsatidaa la dhahay, noo waxaad ku shubtaa godka qashinka. Haddii ay ku tiraahdo, naayaa maxaad cuntadaas u daadisayna, aniga telefoon qararaf iisoo sii, anaa shaqadeyda aqaane. Kabacdi qolkii cabaar aniga xaajigii iskula sii jirnay, dad isku cusubaanahay. Isaga meeshaanu cuntadii ii sugaa, cuntadana been cilmi shaydaan waaye. Intay carfayso ay gurigii oo dhan, waxay tiri, carafteeda kamkame. Anigana waaba arkay hilib lasoo shiilay, jikin malaay gooni ah, maba isdhehaysiday tiri, sab ah waxaan lagu suubiyaa cunto loo aad isleedahay, yacni waxaa loogu talagalay casuumaad ama waxaa loogu talagalay dad khaas ah oo aad rabtid cuno maalinkaas faraha ay ka dhuuqaan inay cunaan aad isleedahay. Cuntada quruxdeeda markaa fiirisid, qaabka ay u habaysantaha, aabayna daraandara. Meel waxaa ku jirta ansalaato, meel waxaa ku jirta tir basbaas shinni, meel waxaa ku jira basbaas cagaar. War moos aan kasoo qabsan karno irideenna, naagta qudaarta diyaaru meesha ku yahay. Aniga waxay tiri, horta caraftii cuntada oo guriga saas u kamkamayso aan isiriya tiri, cuntadan ma daynaysin inta shaydaanka iska naartid oo shaydaanka ku sheekeynayo, waswaas ku gelinayo, meel iska dhigtid, dalaq siiso. Hadday u badata ninkan le makaa furayso aanba isleeyahay tiri, indha adeegeyg iimaan daro meeshaas gaarta weligaa ma aragti. Asagina warkaasba kuma jiro. Orod koosare, cuntadii noo soo gur oo gabadhii axaa ku dhacay, way soo daahde. Jikadii aan galay. Jikadii markaan galo, qolkii aan kasoo baxay, gabadhii waa un meeraysataa, isug isug. Ileen isla markiiba qada kale dabka saaranowsaaba, talaajadayba hilib kala soo baxdayba. Anigii xaa ku dhacaan leeyahay, aawa cuntadii ii diyaarinaysa, digsiyadii iyo wixii meeshii maba kuu yaaliinba. Naayaa, aawa cuntadii? Cuntaa nagala sugooyaaye, xaa kugu dhacay? Xaajigii wuu soo qubaysto, wuu isdiyaariyey oo fadhigii oo fadhiistee. Gabadhii waxay tiri, dhegeyso, cuntadii godka qashinkan ku shube, godka qashinka aan ku shubay. Anigii waxay tiri, Kowsar waagaa igu barya, xaa tiri godka qashinkan ku shubay oo sabab? Naa dhegeysi tiri, naa naagtuma inay ku sumaysay rabtaa yaa oo ay sun inta ku siiso ay adduunka ku dhaafiso? Nin bini aadan waaba la helaaye, maa ugu tala gashay? Naayaa, cuntada noocee u egtaa ma aragta? Ilaa mar hore aan ba isla fiirino, waa arkoonaa, waa arkayoo waa fiiriyeyoo cunto diyaarsanoo isku dheelitiran inay taa waa ujeedaaye, laakiin dhib ma lehee, nagadaa, waa ila kaftameehe. Naama talaajadaa cuntadii gelis? May, ma gelin. Hee walaale, ma masaakiinaa siisa? Masaakiin ma waxaa annaga nafteena u quuri weyn oo nafteena kala baqnaa siihaa? Hee maya, masaakiin ma siina, anigaan siiyey igu tiri. Ariga laftirkiisa xuquuq ma lamiyaa? Naaran ma kuu sheegay tiri, walaa ariyaana siinin, walaa masaakiinaana siinin cuntadii godka qashinka. Anigii gabadhiiaan ku xanaaq, waa idab daran tahay, maxaa kaa quseeyo? Maxaa god qashin ugu shubee? Walaalay macaanto, animaa i ceebeeyhee, maxaa kugu dhacay? Sidee wax u jiraan? Cuntadii waa aan rumayso waayey tiri Kowsar inay gabadhii god qashin ku shubto.
Waa aan baxay tiri, ganjeelkii aan furay saa godkii aan, waxay tiri, dabool saas aan ugu daboolano ariga iyo waxaas looga celiyuu lahaay, oo dhagaxii sii saartay, dhagaxii inta ka qaaday oo waxay tiri godka qashinka feeday. Waaba tanaama cunadii kale nooc ahayd godkan qashinka ayba ii dhex fadhisaa. Naayaa, maxaa xal ah? Ninkii cuntuu iga sugaahe inkaar qabi weyso, maxaa xal noo ah? Idhegeysay tiri, xal wixii ku ah hooyaa la weydiinaa, hooyaa la wacaa. Annagiyo intiiba qaraf ah taleefon noo soo yiri, intii iskula murmayno, hooyaa taleefonka soo gashay. Naayaa, idhegeysay tiri, cuntada laguu keenay inaad cunto miyaad rabtaa? Hooyaday markaas waxay ka cabsanaya in gabadhan ay yani wax iga dhaadhiciso oo ay tiraahdo yani gabadhan in ani wax ka dhaadhiciyo oo iraahdo waa caadi, oo iraahdo wax barboleena ma lahan, oo kabacdina ay ra'yiga igu raacdo. Taleefonkii 100 jeer ilay kusoo celisaba, taleefonkii aan qabte, jikaduu yaala. Marka taleefonkii aan qabtay tiri, hooyo qaylo dhagahayga naartay, dhiig kuguma ogeyn, dhiig darre kuguma ogeyn. Nayaa, ma waxaa rabtaa inaa meydkaaga la ii keeno? Naama waxaa rabtaa inay adduunyada si silaxa kugu dhaafiso? Markaasaa waxaa dhacday inaa iri, hooyo, hadday adduunya i dhaafisana ayadaa khasaartay, hadday ninkaan idhaafisana nin lama waayo asaa ku qanacsan inuu cunada cuno. Naagtan way iga qaldan tahay in adeertaya inay cunadaas godka qashinka kusoo shubtay. Waxay tiri hooyaday, dhegeysanayaan, cuntada sidee xeero lagu xagtaa ilkana ay ku nabadgalaan? Cuntada ninka waxaa ku tiraahdaa baranbaraa soo baxday, digsigii cuntada ay ku jirtay ayaa baranbara isla markiiba gabadhiioo guri rabta ee dul martay, cuntadiina sidiyaa lagu daadiyey. Haba dhihinba cuntadii ayaaba godka qashin lagu shubay iyo waa laga shakiyey iyo saas ha dhihin. Aniga waxaa eriya tiri, see u dhahaa ninkii dhareerka saa ogaa uga daadaay oo cuntada usoo carfaysa oo yacni cunto kale noocaa laguu keena la yiri, see u dhahaa? Kabacdi waxay tiri, anigoo sidii ku fakarayo oo isdhahayo talow see u dhihi doontaa cuntadii waa daadiyey iyo cuntadii waa ka shakiyey, sixir iyo balaayaan uga shakiyey, aan qolkii galay tiri anigoo saas u gariirayo. Hooyadeena waxay tiri, haddii uu kugula doodo maxaa cuntadaas say ku dhacday oo aad yacni baranbare ay u gasho uu ka shakiyey in cuntadaas la daadiyo, uu dood kuu furo, sida ugu dhaqsiyaha badan aan gabisaarkayga soo gashanaa. Anigii see wax u kala xalisaa? Ninkii kugu cusub, hooyada hadday duulaan kusoo qaado maxaa suubi doontaa? Aan u tegi saayadii yaab telefoon ku jirta, cuntadii iyaga waran see noqota? Alle heblaaya hadday soo wadaaye, weli ma aanan dhadhamine. Anigii laba fiilo aa markaas iska kay taabatay. Waxaan kashifay tiri oo sheegay runta in cuntadii aan godka qashinka ku shubay, anigana aan ku shubay, in adeertayna aysan shaqo ku lahayn. Kabacdii maxaa dhacay? Hooyadayna inta soo qalab qaadatay ee gurigii ii imaatay. Ma ninkay taariikh u dhigi doontaa? Ma u kalba kalbay doontaa? Ma arooskan cusub ayay maamadu kala furi doontaa? La soco qaybta labaad.